Warrama juska u dambeeya waxay haayeen 80,000 bay haayeen. Boqorkoogii Taaluut ayay ku qasbeen in jihaad ay u baxaan, iyakoonan tarbiyadoobin oonan maaragtaanay dhismin ayay yidhaahdeen nasaar oo nasaar. Deedna markaasuu kurhan buu markaa ku baxay, uu kaxeeyey. Markay bannaanka ay marayaan, meeshii gaalada dagaalka ay ku gelayeenna weli aanan la gaadhin, ayaa waxaa hortooda ka soo baxay webi biyo ah. Webigaa biyahee soo baxayana weliba boqorka u sheegoo ku yidhi: ina Allaha mubtaliikum binaharin faman shariba minhu falaysa minii waman lam yatcamhu fainahu minii ilaa man iqtarafa gurfatan biyadihi. Hortiinna webi durduro xareeda ayaa ka soo bixi doona, qofka biyaha cabba aniga kaasi i raaci maaya, uu iga hadhay. Ka mar uun qaata ee hunguriga ku qooyana waa macayga. Ka biyaha isagu aanan dhadhamin ee xaggii jihaadku ka dhici lahaa ii raacee u socdana, kaasina waa jamaacaddayduu ka mid yahay buu yidhi. Waxaa loo sheegay inay saddex qaybood u kala bixi doonaan. Qole biyaha dul fadhiisata oo maaddada ayay aaminayaan weeyaa macnuhu, mushaahadaad waxay arkayaan bay rumaynayaan, iyo qolo maaragtaane biyaha qaadanaysa mar keliya oo hunguriga uun ku qoyni doonta, iyo qolo saddexaad oo leh may biyahan oonka ma bi'inayaan, oonka Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana bi'inaye, annagu halkuu dagaalku ka dhici lahaa baan u dhaqaaqaynaa oo jihaadkaan galaynaa bay odhanayaan. Saddexdaa qolay u kala baxayaan, Qur-aankaana Ilaahay ku sheegay. Sidii loo sheegayey baa dhacday, biyihii baa soo baxay hortooda iyakoo ooman. Jaamacaddii ugu horraysa.